Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada Somaliland oo qaybo ka mid ah warfidyeerka ugu warramayay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba joojiyey fankii, waxaanuu sidoo kale sheegay inuu joojiyey heesihii uu u dhiibi jiray fanaaniinta, isagoona sheegay sababta uu ku joojiyey fanku inay tahay alla dartii.
Jimcihii dorraato ahaa waxaanu ka qayb gallay kulan muxaadaro ama nadwe ah oo dad badani ka soo qayb galeen. Qolyo hore oo fanka ku jiri jiray oo ka baxay iyo wadaaddo iyo dad saasaba isugu yimi. Marka anigu ereygan qaatay wuxuu ahaa fanka iyo taariikhdiisa, xilliguu inoo yimi, siduu nagu soo galay iyo siduu maanta yahay. Waxaa kalean aad u faahfaahiyey ereyga fan carabi marka loo isticmaalo wuxuu noqdo iyo Soomaali marka loo adeegsado ereyga fan wuxuu noqdo. Xataa waxaan tusaale u soo qaatay in la yidhaahdo hebel fandada baanu leenahay ayaan tusaale u soo qaatay. Sharaxaa dheer markaan ka soo baxay waxaan ku gebagabeeyey fanka inaanan anigu ku jirin oo aanan ahayn dadka fanka ku suntan ee ku caanka ah. Ereygaa markaan leeyahay ujeeddadeedu waxay ahayd fanku hees laysu dhiiba maaha. Fanku waa barnaamij dhan oo nololeed oo dadka ku suntan yihiin oo ay ka qayb galaan. Xataa baryihii la bilaabay Walaala Hargeysa oo kale waxaaba la iska qaadi jiray fee qofka Walaala Hargeysa gelayo. Goboladii waa beri waa la garanaya iyagana sidii lagu aasaasay. Fanku waxa weeye barnaamij dhan oo qofkaasi ka mid yahay oo aqoontiisa uu barto, hadday laxan la saaraya tahay, hadday qalabka la tumaya tahay, hadday luuqda tahay, waa barnaamijkaa dhan ee nololeed. Tusaalaan ku siinaya Xasan Qawdhan, abwaankii la odhan jiray, Ilaahay u naxariista, heesaha ugu badan iyo riwaayadaha ugu badan ee ugu caansan buu leeyahay. Maxaad sheekadeennii intaad shirisay dumarkii isagaa leh, aynu guriga gleele geestaada ila qaba isaga, heese badan caan uu leeyahay. Laakiin nin fanka ku dhex jiro shaqo ka dhigta muu ahayne, nin iskii u shaqaysta buu ahaa. Dabeetana laysuma aqoonin Xasan iyo heesihiisa laysuma aqoonin. Tusaalaha kale, haddaan hees iminka anigu fanaan u dhiibo, heesta aniga lay aqoonsan maayo, fanaankaa qaaday baa dadku u aqoonsanaya. Bar Xasan Aadan inoo shid baa la odhanaya, sayla inoo saara Xasan Aadan, laakiin Xasan Gana inoo saara oo saylaa la odhan maayo. Had iyo jeer heesta waxaa qaata qofka fanaanka ah ee qaadaya. Xataa muusiga ninka tumaya lama yaqaan, ka laxanka saaray lama yaqaan, ka erayada lama yaqaan. Waxaa la yaqaanaa uun Xasan Aadan iyo heestiisa, ama Khadra Daahir iyo heesteedii, ama Magool iyo heesteedii. Saasaa fanka loo yaqaan. Calaa kulli xaal, baraha bulshada waxaan arkay iyadoo aad loo leeyahay fanka waad ku jirta. Anigu waaban ku jiray, imikaaban leeyahay haddaad sidaa ka dhigteen waaban ku jiray, laakiin haddaan ka baxay, Ilaahay dartii ayaan imika uga baxay. Hadda ninkaygaa lahaa war kuma jiro, haddii lagu soo duducayna waxaan arkay qaar yidhi udubdhaxaadkii fankaadahay, kii kale fankaadahay. Waxaan ahaa udubdhaxaadkii fanka, waxaan ahaa raggii fanka hogaaminayay, waxaan ahaa raggii macnaha u yeelay. Taasaa dee doonaysaa soo ma ahaa? Intaaba waan ahaa, waan ka baxay, Ilaahay dartii baan uga baxay, ku noqon maayo, hees dambe qof dambe u dhiibi maayo. Halkaad haddaba wax ka raadin doonta, haddaba imikana halka aad wax ka raadin imikana ii sheeg. Sugaantu waa mawduuc dheer, fanku waa laan ka mid ah sugaanta, waa noocan muusiga iyo heesaha iyo leh. Kan imika anigu aan leeyahay waan ka baxay, marka horeba kuma jirin, haddii laygu khasbay inaan ku jiro aan leeyahay waan ka baxay, waa kaa muusiga iyo heesaha. Abwaanku laakiin dee sugaan badan oo kale u tirinayaa, gabayuu tirinayaa, wuxuu tirinayaa jiiftooyin buu tirinayaa, wuxuu tirinaya wax badan oo kale u tirinayaa nolosha ah. Laakiin fanku waa kaa. Marka abwaanadu qaarra fanka way ku dhex jiraan, way ku dhex milmaan, dee way dhex fadhiyaan. Qaarra waxaa laga yaabaa dee iminka anigu anoo budhaan iska fadhiya ayaa nin fanaan ordaya imanaya, xunaya inaan heestaas baan u baahannahay. Anuu meel ula qabanayana ma ogi, cid u tumaysana ma ogi. Marka qaar noocaasna way jiraan, qaar ku dhex dee dhex fadhiya fanka oo ka mid yahina way jiraan. Heesahayga, heesaha la qaadaba horta heesaha imika muuqaal ba ay ku faafaan. Heesahan imika la qaada waxay ku faafaan muuqaalada, codkii waa laga guuray soo maaha? Cajaladii la dhegeysan jiray waxa waa laga guuray, waa muuqaal soo maaha? Heesaha muuqaal galay ee aan leeyahay waa saddex heesood, labana isagaa qaada, midna Fuaad Cumar baa qaada, mid afraad ninka ku soo daraya ha baadha YouTube oo ha ka soo helo. Saddex heesood baan fanka kaga qayb noqonaya oo nin fanaan weyn ku noqonaya. Dee qaatayba fanaanka weyn baaban qaataye, taana waa ka baxay. Anigu ismaan lahayn dee hees fanka waxaan waa barnaamij dhan oo nololeed. Laxanka sida loo saara ma aqaan, oo sida darbuukada loo tumo ma aqaan, oo sida muusiga loo tumo ma aqaan, oo sida loo qaado ma aqaan, intaa midna ma aqaan. Fanka hal shay kama aqaan, hal shay. Sidaan markaa fanka uga mid noqon karaya? Dadka qaar baa waxay ku xidhiidhinayaan inaan koox wadaadada ah ka mid noqday. Waa su'aal kaloo iyana muhiim. Weligay urur ma gelin tan dib.
Ismalihi u gal, cid aan ka mid ahayna ma jirto, wallayga tiyo bili. Laakiin kelmadda xaqa ah markaan sheego ayaa dadku moodaya inaan wadaadda ay soo direen ama aan wadaadda ka mid ahay. Anuu maskaxdeeda anaa u xora wixii aan odhanay. Cidna su'aal kama, cidna fasax ugama qaata maskaxdayda. Wadaadda kama mid ihi, ismana lihi ka mid noqon, qolo kalena ka mid noqon maayo. Nin ummaddaa u dhexa baan ahay oo suugaanta iyo dhaqanka shaqeeya.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka Sahan, Hargeysa.